Magaalada Hargeysa ayaa saaka waxaa ka dhacday xaflad ballaadhan oo hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ay kasoo qayb galeen, taasi oo ahayd mid lagu shaacinayay in xisbiga Wadani uu aqbalay murashaxnimada Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo u taagan murashaxnimada golaha wakiilada iyo Mukhtaar Axmed oo isaguna u taagan murashaxnimada golaha deegaanka Hargeysa. Munaasibadan oo ahayd mid ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal taageerayaal ihi ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin, haween, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo weliba hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo dhammaantood ka marakacay in maanta ay mudan tahay in Mujaahid Xuseen Aadan Cadde iyo Mukhtaar Axmed ay mudan yihiin in codkooda lagu mideeyo si ay ugu soo bixi lahaayeen doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa xusbiga Wadani. Musharaxan waa musharaxa beelaha Axmed Cabdalle iyo reer Cali ee rasmiga ah. Runtaan idiin sheegayna.
Cabdalla iyo reer Cali musharaxoodu waa kan uu ka dhaxeeya. Abaalkii Axmed Cabdalle reer Cali Axmed Cabdalle ku lahaana wuu gudayaa. Beesha Axmed Cabdalle iyo reer Cali, reer Cali inanka wuu ka dhasho u wataa. Beesha Axmed Cabdallena ilmadiid maaha, ilmahooda way garanayaan.
Waana inan warqad soo qaatay oo yidhi waxaan ahay anigu master baan sitaa oo meel ay ka dhacayso iyo meel lagu haraaday iyo meel lagu dhintay midnaba aan ogeyn. Meel ma ku wada bixi karaan oo sima loo wada dooran karaa Waddani haddii la yahayo? Anigu waxaan leeyahay labadaa nin yaan la isag dhigin, yaan la isag dhigin.
Waxaan rajaynayaa dhammaan innagoo madashan maanta aynaan ku dhammayn, laakiin in badanoo inaga midi aynu joogno, inaynu Xuseen ugu hiilino, kaadhkaynu qaadanno. Kaadhku waa muhiim.
Inaad fartiina ugu hiilisaan Xuseen oo isagoo dhashay duurka u galay oo dhiiggiisa u huray dhulkiisa hooyo.
Qolada dhalinyarada iyo haweenka iga yaryarba tacabkaa ka heli doontaan baa badane, codka hala siiyo Xuseen Aadan Cadde.
Codkiisu kuma koobnaanaya uun jifooyinka uu ka soo jeedo ee Axmed Cabdalle Reer Cali. Waa nin ka qara weyn, waa nin codkiisu gaadhsiisan yahay Somaliland oo dhan.
Waa nin ku soo noqday halkii dhiiggiisu galay ee uu doonay inuu runtii uu dalka uga maamulo, isagoo eegaya sidaa ay dadku ay u dooranayaan ee ay iyagu u wataan.
Waxaan leeyahay bulshada Axmed Cabdalle iyo Cali Cabdalle, waxaan leeyahay Xuseen Aadan Cadde sawd buu inaga doonayaa, sawd ayuu inaga doonayaa. Wuxuu guusha ugu weynaynu tarnaa waa sawdkaynu siino. Waxa weeye yaynaan maalintaa yaynaan u kala hadhin.
Xuseen wuxuu inooga baahan yahay dadaal buu inooga baahan yahay, cod buu inooga baahan yahay. Brobagande Xuseen wax loo geliyaa ma jirto. Xuseen Aadan Cadde doorashada wuxuu ka qayb gelayaa isaga oo murashaxa, isagoo ah xoogayaha difaaca xisbiga Wadaniya, iyadoo la daba socdo intaaba uu ka qayb gelayaa, xisbigiisiina uu daba taagaya Xuseen Aadan Cadde.
Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta aynu mujaahidkaa sanadkaa maanta haynu noqoto calaamad ninkii berigii hore foodkaysiin jiro oo dhan. Waxaan leeyahay mujaahidkaynu siinaysaa ogaada.
Waxaan u ballan qaadanaa Xuseen Aadan Cadde inaan garabkiisa taagnaan doono. Haweenweynaha halkan ka hadlayay, sidii aad u garab taagantiin inaad ilaa iyo maalinta codka aad u garab taagnaataan.
Xuseen reer kumaanaan qaadan, waxaannu ku qaadannay abaalku xisbiga ku leeyahay iyo abaalku dalka ku leeyahay. Xisbiguna Xuseen sidaasuu ku qaatay, hiilkana wuu mutaystay, waanu nagu leeyahay. Markaa reerka waxaannu ka rabnaa Xuseen noomaydaan keenina, annagaa idiin keennaye ismuujiya.
Annagu waanu soo xullay, waanu soo diyaarinay xisbigana hadduu soo halgamay. Xuseenow, xisbigu kuma gabin, wuu ku keenay kaalintii aad istaagi lahayd, laakiinse idinku ha gabina. Idinku maanta haddaad tihiin kuwii dhalay iyo kuwii waxa weeye dee labada dacanba u dhalay, hooyo iyo aabba iyo xididba haddaad tihiin, idinku ha gabina.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay murashax Mujaahid Xuseen Aadan Cadde u taagan murashaxnimada golaha wakiilada, waxaana uu tilmaamay in maanta ay munaasib tahay in bulshadu ay qiimeeyeen cidda u sharaxan, isla markaasina ay codkooda ku midayn lahaayeen ciddii wax u qabata. Waxaana uu yidhi:
Qof waliba inuu qofka uu doonayo uu ku raaci karo aragtidiisa siyaasiga ah ama tii dhaqannimo uu ku raaci karo. Marka aniga marnaba iguma jirto xumaan, colol xumaan u hayo odayaasha iyo intii raacdayba. Golahan waa golo sharci dejin weeyaan, waa golo sharci dejin. Anigu haddaan ku guulaysto ama ay igu taageerteen codkiinna, Waxaan ballan qaadayaa in aan noqdo nin ilaaliya sharciga golaha iyo ka Somalilanba inaan ilaaliyo. Waxaan mar walba ku santanaan doonaa inuu sharcigu sarreeyo. Waxaan deegaanka gobolka Maroodijeex ee aan ka sharaxanahay guud ahaan aan noqdo mid nin wax u qabta oo golaha ku matala, gaar ahaan deegaanka i taageeray ama codka badan aan ka helayo. Waxaan ballan qaadayaa inaan nin ku matala golaha aan noqdo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.